Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta adduunka ka joogtaan aad baan idiin salaamayaa. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Qisadan saa kusoo kordhay ama shirqoodka labaad ee maanta soo kordhay iyo maamulkan maqluubka u rogan ee geska u rogan, ninkan aan la qaban karin, nimankan isgarabsanaya, waxa ay keeneen horta wax macnaha waxna yeelaya maaha. Waa wax quwadda reerka midaynaya, waa wax qulubta reerka midaynaya. Waxaad ku yeelaysa Doolaal maaha. Doolaal halkaad adigu SLMta markaad ku jirtay, Muuse Biixiyow, aad sawirka shaqaysanaysa, inanka yara kamaramaanka aa wadatay ee aad meel kastaba ku jirtay SLM oo dhan, waxaa laga hayaa sawir waa wax yar. Adigana meel kasta taagantay sawir baa lagaa hayn jiray. Adigu sawir baad shaqaysatay, ninkana wuxuu shaqaystay magac, kaana magac weyn, kaana maamuus weyn. Maanta waxaa adigii ina taani aa kaga qaadan kartaan samcadiisii ama karaamadiisii haba yaraatee maaha. Waxa weeyaan waxaan jeelka la dhahda wuxuu leeyahay, wuxuu yeelayaa ma jirto. Halaag buu soo maray, halgan buu soo maray, dhib buu soo maray, rafaad buu soo maray, geesinimuu kasoo ka buxareystay. Kumanuu talagelin inuu maanta noolaado. Dalka naftiisa uu horaayay. Ilaaha weyne waaxidkan baan tiisii ka dhigin. Hadda ma garateen? Laakiin waxaan sheegayaa beesheeda meel kastaad joogtaan, geesi, geesi, geesi baad tihiin, laakiin waa dulqaad badan tihiin. Waxaad dadnimada eegtaan, wanaagga eegtaan, maxay haytooyeen, calanka eegtaan. Calanka innagaa iskaleh, Burcaa laga taagay, innagaa bilownay, innagaa u dhimanay, waynu leenahay, qasabna weeyaan. Laakiin ninkan afka qallooca, ninkan gaska u rogan, gaska u rogan yihiin, waxa weeyaan meel baa looga soo wada jeesanayaa. Midays baan idin leeyahay. Shirar deg degaa la qabanayaa, quwadda reerkaa dib laysugu keenayaa. Muusena waxaa ballan ah inuu bilaa sharafii suuli dhexdii ku dhinto inta laga saaro magaalada. Annagaa ku keenay, annagaa ku saarnay kursiga, annagaa qun yar oo dhalatay intaanu saa kuu qabanay kursi dusha kaa saarnay. Aanad u qalmin oo aanad u qalmin. Markaa hadal ya dhammaanay, guniga gabagabo. Tan aad maanta samaysay reerka oo saa u kala furfurnaa ayay midaysay, wayna midaysmaysaa. Haddama garateen? Xitaa kuwa u shaqaynaya ama kuwa ka daba nacamlaynaya, marka aynu kasoo jeesano midaynta, kuwaasaa lagu jeesanaya, kuwaasna idib baa loo sameynaya. Laakiin saaka midays unbaa meeshan ka dhacay. Wax alli wuxuu yeelay ma jirto. Aabahayna waa gees, xaqna wuxuu u leeyahay, xaquuqna u leeyahay, wuxuu u dhintay intan way ka weyn tahay, xilka adaysi way ka weyn tahay. Somalilandna wuxuu ka yahay dheeman iyo dahab meel fadhiya. Waxaa yeeli kartaan adiga inadeerka ama aad maqluubi kartaan haba yaraatee ma jirto. Samcadaanadun shaqaysanin, wanaagaanadun shaqaysanin, karti aanadun shaqaysanin, geesinimo aanadun shaqaysanin, midna 21 inaad heshaan ha ka yaabina. Doolaalna inaad ku heshaan samcad ha ka yaabina. Isaguna wuu soo baxayaa, xoog baana laydinkaga soo daynayaa, qasab iyo sandullana laydinkaga soo daynaya, baryana laydinkuma laha. Tiisii iyo xaalmarin iyo raaligelin haddii aanadun samayninna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalka waxaa ka noqon doontaan kuwa beeraha noo fala. Beerahaan idinku boori doonaa, cagaftaan idinku jiidi doonaa. Halkaad dibiga ka jiidataan, cagafta inaan idinku jiidanaa noo ballana oo aan taa idin ballan qaadaynaa. Reerka midoobaan leeyahay, caawa shirarbaan ka qabsamo midoobana, meel kastaba ha laga qayb galo, ha la midaysmo, hal meelna ha laga soo wada jeesto. Yaa dowlad baa tihiin, idinkaa dowlada. Dhulka aad degtaana cod Somaliland degtaa haba yaraata ma jirto. Quwadda aad leedihiin saa u tira badantiina cid u lihi ma jirto. Dhaqaalaha ku bixisaan dalka iyo qurba joogta inta ay tahay iyo inta wax dhisatay, inta wax dhaqatay, inta taajirintana idinkaa ah. Saaka tan dhacday waa laydinku mideeyey, tii hore dhacday waa laydinku mideeyey, maalinba maalinta ka dambeysa waa laydinsii mideynayaa. Hadda ma garateen? Tani waxay u noqotay xadhigga Doolar, waxay u noqotay Habar Jecloo dhan bay dawo u noqotay, Somaliland bay dawo u noqotay. Yaa wixii jiray, qurinkii jiray ee la fogayay, la fogayay, la fogayay, la fogayay, la qarinayay, la qarinayay, la qarinayay baa shaacayo dusha hal mar u soo baxay. Quluub midah, qalbi midah, gacan midah ayaan idiin rajaynayaa. Wadageesina waa tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.